Marka dagaalkaasi, Nurow, waa lagu kala calaf qaaday. Waxaana ku guulaysatay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ba ku guulaysatay. Hadda haddaad fiirisid pagekaas ood maaragtay, maxaan ku rahay, haddaad ku dhufatid IATA Travel Center aad ku dhufatid, waxaad gelinaysaa dalkaad ka tegaysid iyo inaad Hargeysa u socotid. Kadibna wuxuu kuu saarayaa macluumaadkii lagaaga baahnaa. Macluumaadkaas kuu saaraya waxaa weeyaan in lagaaga baahan yahay on arrival inaad visa ku qaadanaysid. Haddaad Muqdisho gelisid ama Soomaaliya inteeda kala gelisid oon Somaliland aan ahayn, waxaa kuu saaraysaa maaragtay in lagaaga baahan yahay visa, e visa lagaaga baahan yahay.
E-visa required.
Ha, in lagaaga baahan yahay. Marka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, raadaarkan Muqdisho ee aamusan iskama aamusana, beesha caalamka aamusisay. Waa la aamusiyey, awaamiir baa la siiyey. Qarka waxay u fuushay hawada Soomaaliya in Nairobi dib lagu soo celiyo. Welina wuu socdaa processkaas. Somaliland wixii intaa ka dambeysay waxay qaaday tallaabooyin caalami ah. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu magacaabay guddi wasiire ah oo xaaladda maaragtay hawada Somaliland ee lagaga tashanayo. Guddigii waxay soo saareen awaamiir bay soo saareen iyo wasaaraddii isla socda. Awaamiirtaas waxay ahayd in Somaliland hawadeeda aysan kala maaragtay aynan gargoortan ka gelaynin, ay wixii kusoo xadgudbana ay si maaragtay, maxaan ku rahday, ay iyadu la macaamiltami doonto. Beesha caalamka oo dhanna waxay u qoreen qoraallay u qoreen iyo qalabkaas way ku guuleystay Somaliland, qalab casriyana way keeneen. Hadda toddobaadkii u dambeeyey waxaan arkaynay diyaaradihii dulmariyay Soomaaliya oo dhan, maahan Somaliland, Soomaaliya oo dhan diyaaradihii dulmariyay inay ka leexdeen sababo la xidhiidha. Waxaa lagala xiriirayay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Muqdisho iyo Hargeysa. Marka kuwa Muqdisho way ka aamuseen kolkii dambe markay xaalad arkeen inay dee xaalad faraha ka baxayso oo mas-uuliyad darra ay imaanayso oo isku dhacya imaanayaan. Diyaaradina way leexdeen. Wixii Somaliland dulmariyeyna waxay aadeen Jabuuti bay u leexdeen. Jabuuti waxaan ka dhigeen hawada Soomaaliyaba Somaliland way ka leexdeen. Shalay waxaa soo baxday hay-adda la dhaho waa IATA oo maaragtay hay-adda maamusha hawada, duulimaadyada hawada ama maaragtay, maxaan ku rahdayay, Adduunka caalamka maamusha.
adduunka.
Pagekeeda waa pageka rasmiga oo laga fiiriyo 90% laga fiiriyo dalka ku galaalka maaragtay viisayaasha waxa loo yaqaano ama waxyaabaha looga baahan yahay rakaabka laga fiiriyo weyaan oo lasoo geliyo oo shuruucda fiisayaasha lasoo geliyo weyaan. Shalay waxaa lasoo geliyey pagekaas oo hay-addaas ay soo gelisay inay Hargeysa tahay on arrival, oo awaamiirtii Somaliland ay soo saartay ee ah qof kasta oo Somaliland imaanaya inuu on arrival noqonayo oo airport ka qaadanayo dalkugalka in ay uu sharci tahay. Oo markaad hadda pagekaa gashid, hadda haddaad fiirisid pagekaas ood maaragtay, maxaan ku rahay, haddaad ku dhufatid IATA Travel Center aad ku dhufatid, waxaad gelinaysaa dalkaad ka tegaysid iyo inaad Hargeysa u socotid. Kadibna wuxuu kuu saarayaa macluumaadkii lagaaga baahnaa. Macluumaadkaas kuu saaraya waxaa weeyaan in lagaaga baahan yahay on arrival inaad visa ku qaadanaysid. Haddaad Muqdisho gelisid ama Soomaaliya inteeda kala gelisid oon Somaliland aan ahayn, waxaa kuu saaraysaa maaragtay in lagaaga baahan yahay visa, e visa lagaaga baahan yahay.
E-visa required.
Ha, in lagaaga baahan yahay. Marka dagaalkaasi, Nurow, waa lagu kala calaf qaaday. Waxaana ku guulaysatay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ba ku guulaysatay. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.